Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland iyo beesha Ciise oo sheegtay Suldaan Wabar inaysan soo dhoweyn doonin dhinacaasi Saylac oo aysan rabin inuu yimaado halkaasi. Sidoo kaleeto waxaynu falanqeyn doonaa heshiiska ay ku jiraan shirkadda DP World iyo Somaliland oo burbur qarka u saaran, iyo Cabdiraxmaan Ciro saacadihii ugu dambeeyey u duulay dhinacaas iyo Imaaraadka, lana sheegay inuu uga sii gudbi doono koofiyad yarta. Iyadana barnaamijkeena aynu ku falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya ee duqeymaha xooggan ee ka socda deegaanka Tigreega ee Abiy Axmed ciidamadiisa cirka ay geysanayaan, iyo sidoo kaleetaba Tigreega oo hanjabaado culus soo saaray. Iyadana barnaamijkeena aynu ku falanqeyn doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba arrimahaas oo inuu wax ka weydiiyo. Gooni oo soo dhowow. Beesha Ciise ayaa soo saartay warqad ka dhan ah Suldaan Wabar, waxayna sheegeen inaysan soo dhoweyn doonin Suldaan Wabar haddii uu rabo inuu nabad joogo ama uu nabad ku daaqana uusan imanin Saylac. Xaaladda ka jirta Saylacna aysan ahayn xaalad suldaan lagu soo dhoweeyo, dhibaatooyinkii loo geystayna aysan ilaa iyo waqtigan la taagan yahay ilaawin oo ay beesha dhexe ku eedeynayaan wixii loo geystay. Arrintaasi maxay keeni kartaa? Se Suldaan Wabar waxaa la sheegaya inuu tegi doono Saylac. Haddii uu tago maxaa dhici karaa is leedahay, Gooniyo?
Maamaasida horta Cadaaniyo, Suldaan Wabar siduu asaga meesha ku tagay iyo sida xaaladda isma laha. Isagoo wuxuu sheegay inuu Godobirsay oo Saylac leeyahay, sidaa daraaddeedna uu tegi doono Godobirsay guul, Saylacna waan tegi doona, Lughayna waan tegi doonaa leeyahay. Marka Saylac iyo Lughaye iyo Godobirsay ma degaan nimanka la yidhahdo Samroon? Haa, way degaan, laakiin waa loogu badan yahay. Waxaa ugu badan nimanka la yidhahdo Ciise. Xataa Lughaya waa la dhihi karaaba aada si fiican u dega, laakiin meesha la yidhahdo Saylac Ciise u badan. Marka Ciise waxay dhaheen dee ma imaan karaa halkaas, sababtoo ee waxa waaye meeshii la isku qabsaday ee muranka dhalisay ee dooda badan keentay ee la yidhi laguma xusi doono xeer Ciise oo buuqan kicinan ay dhaheen ee qoragii hubka u qaateen ayaan maanta tegayaa, suuragal ma aha. Haddii marka la tegi karo meesha shalay maxaa ii sheegay ninkaas maxaa loogu qabo waaya xeerka Ciise Aa laiskugu leynayo.
Maxaan isku leynayna?
Taasaa marka meesha taagan. Waxayna sheegeen beesha Ciise inuusan imaan karin halkaas, hadduu cag soo dhigana lafihiisa ku qamaari doono. Marka xaalad aan sahlan halkaas ka jirto. Maalin dhaweytana dee dhalinyara lagu xiray meeshaas oo iyagana markaa qallaas kiciyey oo beesha Samar u dhashay oo wiilal Ciise oo sawiro iska galay, muuqaalo iska duubayay ayay weerareen. Kadibna waxaa waaye maamulka Somaliland ayaa xabsiga ku guray nimankii Samroon halkaas joogay. Marka buuq ka jiray Saylac darteed, haddana ninkan wuxuu leeyahay Saylac annagaa iskale, waana tegaynaa, waan dhul markaas Godobirsay. Taasaa marka waxay keenaysaa khilaafaadka xanjabaada in laisku dirana keentay. Waxaana sheegeen inuu Suldaan Wabar halkaas uu tegi karin, haddii uu tagana wixii dhibaata iyo wixii cawaaqa xumo ka dhashaa asaga inuu mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Marka xaaladdu ma sahlano, khilaafaadka wuu jiraa beelaha weli. Cabdiraxmaan Ciro la isdhahayay Boorama tegi doonaa, wadahadal oo dhex dhigi doonaana, waa ka hadda koofiyadda dhulka u baxsaday oo iskaga cararo Somaliland. Hadda gadaashay waxay noqon doonta moogiye 2 isbuuc ama 3 isbuuc oo kale rabaa inuu ka maqnaado. Kadib haddii la duqeyna hala duqeeyo leeyahay. Marka xaaladdu ma sahlano, meesha ay wax marayaan waa ogaan doonaa, laakiin Ciise iyo Samroon xaaladooda waa sii kala fogaanaysaa. Habeenjabaadaha la isku diray baraha bulshadana aad u sii kordhayaan. Suldaankaana wuxuu ku indhacdeynaya inuu Saylac tegi doono. Marka ma umalaynaya markaas tegi doono, dhul badan oo Ciise joogana ka sokeeyo, sida lagu tagana way adag tahay. 290 kilomitr ku dhawaad ayay Saylac Boorama u jirtaa, mana isku dhowo. Marka dhulkaasoo dhan waxa waye Ciise way degan yihiin. Marka Saylac sidee ugu tallaabada dhulkan Ciise dhex maraya suuragal maaha. Marka waa arki doonaa meesha xaaladda ku dambeysa.
Gooniyow, haddii aynu tagno dhinacaasi Somaliland, waxaan weydiinayaa ama su-aal kaa weydiinayaa xaaladda ka jirta shirkadda DP World iyo Somaliland. Ma tahaad is leedahay adigoo arrin ay xallin karaan Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisu? Waxaynu ognahay shirkadda DP World inay shaqadii joojisay, sidoo kaleetana dekadda Berbera ay sheegtay inay maalmaha soo socda aysan shaqayn doonin, go'aankaasna uu ka soo baxay shirkadda DP World, halka Somaliland arrintaas ay ka biyadiiday aynana sheegeen inaysan joojin karin shirkadda DP World shaqada dekadda Berbera, dekadda Berberana ay tahay xubinka keliya ee sida dadban uga soo galo qarashaadka ugu tirada badan Somaliland. Ma is leedahay marka heshiiskaas burburi doona ee burburka qarka u saaran Cabdiraxmaan Ciro wuu xallin karaa? Saacadihii u dambeysay wuxuu u duulay dhinacaasi Imaaraadka, iyadoo la sheegay xogo kalena soo gaaraya inuu Imaaraadka kasii gudbi doono. Laakiin hadda arrinta ugu muhiimsan oo Imaaraadka ugu duulay waxaa la sheegay inay tahay shirkadda DP World inuu dacweeyo, arrintan ay meesha ka wadaanna aysan ahayn arrimo xallin kara Somaliland iyo danaheeda gaarka. Maxaa is leedahay adigu se maxaa ka dhalan kara ficilada noocaasi ay ku kaceen shirkadda DP World, Somaliland ay ka biidiiday?
Horta DP World meeshaa share ku tahay, contract la gashay ayaga iyo Ethiopia iyo Somaliland share ku ah. Somaliland percentage helaysa aad u yar yahay. Inta badan percentage marka laisku daro Ethiopia iyo marka midka helayaan Imaaraadka laisku daro, labadaasaa badan. DP World iyo marka laisku daro Ethiopia, Somaliland wax aan 30, 30% aan ka badnayn ayay meesha ka helayaan, ama 99% meelahaas. Tiina de meesha ka baxdo, khilaaf waxaa yimid DP World iyo weliba maareeyaha, maxaa la yidhahdaa, dekeda, maareeyaha dekeda Berbera ayaa yimiday. Murankaas marka ku saabsan xagga dejinta shidaalka iyo cali nidaamka iyo qaabka u shaqeynaya laisku qabsaday. Maareeyihii inay xiraan isku dayeen qolada DP World. Marka maareeyihii amar diidoo sameeyey, Waa la xiray, haddana waa la soo daayey, haddana buuqii meeshuu ku jiraa. DP World waxay tiraa marka wax shaqo kala soconaya ma lahan. Marka shalay iyo daraad meesha shaqo ma jirto, maanta shaqo ma jirto, oo saddex waxa waaye shirkadii DP World iyo shaqadii howlihii laga wada dekadii dejintii ma jirto. Khilaafaada jira. Marka khilaafaadkaas marka in la xaliyo mogiin ma dhici karto in la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, arrintii waa la shaqo galaya. Maraadkuna ayaga qalabka keenay, qalabka lagu shaqeynaya ayagaa iskale. Haddii marka ay yidhahdaan shaqadii waa joojinay, waxay noqonaysaa dee marka inaan wax kala soconaya aysan jirin. Marka khilaafaadka Cabdiraxmaan Cirro la sheegay inuu soo kala dhex galay, laakiin safar oo ka aaday, sidaa daraaddeed aan si fiican aan loo xalin, laakiin wadahadallo dheeraada ayaa jira la sheegay. Waxayna leeyihin Maarayaan hanagala bedelo, ma la shaqeyn karno. Maarayaanna waa mid isbuuc ka hor diiday in, maxaa la shidaal wasaqaysan oo Iiraan laga keenay lagu dejiyo dekeda, maadaama uu markaa shidaalkaas uu keensaday wiilka Cabdiraxmaan Cirro u dhalay oo la yidhahdo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Taasaa marka waxay keenaysaa in khilaafaadka sii kordhinayso, oo wiilkaas ayaa markaas ka dacwooday, haddana DP World ka dacwootay. Marka waxaa la yidhaha Maareeya xukunka xilka laga tuuro. Waa nin Habar Awal u dhashay Maareeyaha, Habar Awalna deegaankaas markii la yidhahdo Berbera ayagaa markaasi ku badan oo deegaan ahaan markii la yidhahdo.
Ma las dhihi karaa marka, Gooniyo, saameyn bay ku yeelatay dagaalka Habar Awal iyo labadan qoys ay haystay? Sidoo kaleetana xaaladan hadda meesha ka jirta waa xaalad qoys, ma las dhihi karaa?
Ha, waa la isdhihi karaa, waa la isdhihi karaa, laakiin hadda Habar Awal la bedela, xataa mid kale Habar Awal lagu bedelay noqonay, sababtoo deegaankaas nimankana deegaan ahaan aad u degan. Markaas aan aaminsanahay, waxaan isleeyahay buuq wuu sii kordhi doonaa, dekada Berberana way sii xirnaan doontaa. Cabdiraxmaan Cirna safarkiisii dee labada usbuuc iyo saddexda usbuuc uu qaadan jiray ayuu ku baxayo. Nin hadda soo dhawo arrintan xalin kara uma eka. Hadduu qof telefoon uusan ku xalinin, arrin sahlan ma ahna isleeyahay. Madaxweyne ku-xigeenkana waa nin iska qabowga, nin oo howlo badan qaban kara oo xalin kara uma eka, saas leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Saacadihii u dambeysay ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa duqeymo xooggan u geystay TPLF iyo goobo la sheegay inay ciidamada Tigreega ku sugnaayeen. Waxaana la sheegay Tigreegu inay iyadana warqad cad ka soo saareen oo ay ku sheegeen Abiy Axmed inuu duqeymahan u geysanayo joojiyo, haddii uu joojin waayana ayagu ay duqeymo culus ka geysan doonaan magaalada Addis Ababa. Ilaa iyo waqtigan la taagay maxay xiirinayaan baa isleedahay Tigreegu? Mar walibeet waxaynu aragnaa Abiy Axmed inuu si cad u duqeeyo, laakiin Tigreegu ilaa iyo waqtigan la taagay wax duqeyn oo geysteen ma jiro. Waxaynana sheegaan inay haystaan gantaallo riddo dheer, laakiin weli mayn tuurin. Waxa ay xiirinayaan maxay taas leedahay ee weli Tigreega ay lugta bannaanka ugu taalla, Gooniyow?
Wallahi dee Tigreeg waxba ma xiirinayaan, laakiin adduunka waxay tusinayaan in lagu soo duulay oo ayagu aysan dulmi wadin oo dhibaato loo geysanaya adduunka tusinaya. Marka adduunkuna wuu ogyahay, wadamo badan la og oo dhahayo, maxaa la yidhahdaa, waxba ha qaadin, duqeymahan hala arko, xasuuqa Itoobiya wadda hala arko, markaas kadib idinka dagaalama. Laakiin marka hore dadka tusiya oo waxaa tusisaa ismuujiya. Marka khiyaanooyin badan way damacsiinaan leeyahay nimankan Tigreega, niman sahlan ma ahin. Khiyaanooyin aad u badan ay wadaan oo waxay rabaan inay ku dhabar jebiyaan nimankan la yidhahdo Itoobiya, dowladda Itoobiya. Marka Abiy howlihiisa wuu wataa, duqeymahaasna waxaa waa mid doorashada intuu ku jiray ayuu rabay inuu iskaga mashquuliyo, laakiin dagaalkan uu bilowday sida uu bilowday noqon doonaa. Iyaguna waxay sheegeen inay wax samayn doonaan, dhibaato badan geysan doonaan. Waana leeyahay ciidamahan la daabulay hadda oo gobolka, maxaa la yidhahdaa, Amxaarada ayaa ciidamo lagu daabulay oo Tigray ah. Sargaal Tigray ayaana wata ciidamo Amxaare iyo kuwa Tigray isku darsan. Howlgal badan ayaa jiro oo u diyaar garoobeen. Marka dagaalka saacada soo socda la filan karaa, saas leeyahay Cadaani.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Xaaladihii ugu dambeeyay koonfurta balsaas noogu dhex marada soo gaabinaya.
Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jiro buuq ku saabsan xagga doorashooyinka, isqabqabsiga weli wuu jiraa. Dowladda Turkiga ku dhex jirtay ayaa waxaa laleeyahay inta badan heshiisyadii guddi in la saaro farsamo oo labada dhinac ay kasoo wada hadlaan, mucaaradka iyo dowladda, wadahadalla ay soo sameeyaan ayaa la xil saari, loo xil saari doonaa, la magacaabi doonaa labada dhinac. Dhinaca mucaaradkana soo magacaabi doonaa, dhinaca dowladdana soo magacaabi doonaa. Guddigaas wuxuu turxaan bixin doonaa xaaladda sida ay noqon doonto. Marka khilaafaad ku jiraa, ciidamo la sheegay inay xalir mucaaradka ay markaas taageersan yihiin magaalada Muqdisho ayay kusoo wajaheen, Shabeellaha Dhexe inay kasoo baxaan ayay rabaan, oo macusley u badan, kuwaasoo sheegaya inay markaasi khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi kasoo horjeeda mucaaradka inay diidan yihiin oo ay mucaaradka la sifan yihiin. Marka buuq badanaa jiro, heshiisna ma jiro, laakiin dowladda iyo mucaaradka hadda waxaa leeyahay kala dabqaadida Turkiga ayaa meel wanaagsan maraysa. Guddidaas la magacaabana laga horsugi doonaa, walow hanjabaado iyo buuq fara badan laisku marinayo hawada ay jirto, haddana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso, Cadaaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Daawadayaal, war waxaan yahayn waa naga intaastaa barnaamijkan. Barnaamijyada kuwada kulmi doono, nabadgelyo.